Ma hasdil, hasdil.
Hooyo ilmeheedii dib u dhigtay, ilmeheedii nolosha ka riday, ilmeheedii ma garanaysaa abdi oo nooca ula dhaqmaysa hooyo nooceedaas.
Gabadhan Luul Barre Axmed baa gabadhan dhashay, gabadh la yidhaahdo. Gabadhan horta inaan ceebtada baan ka sheekeeyo ma rabo, ma garato? Waa gabadh Soomaaliyeed, misena weliba aan isku tol lahay, ma garato?
Waaya.
Laakiin Luul walaashay waa gabadh xun, iyadu waa xun tahay, faamilkeeduna faamil wanaagsan maaha, Ilaahay marka laga yaabo, ma garato?
Waaya.
Wax yaroo waana iska dhammaataa.
Waaya.
Ubadkeedii wax ay reer ay qabiil ay cudur xanuun u qabto ba intaasoo dhibaato u geysato.
Ya, maxaa tiri? Halkaa igu celi, maxay tiri?
Cuqdad macnaha ay u qabta qabiil bay ilmaheeda ka goysay, ma garat?
Waaya.
Keligeed maaha, reerkooda ka goy, reerkooda baa ka jaray, ma garat?
Waaya.
Aniguna ma rabo walaal
Maaro, qof ii deji, qof ii deji, gabadhi soo qabanaa.
Ma garat?
Haye.
Anigu waxaa barabay inay hooyada ay waxa farahaba ka qaado, aysan badaaba gelinba, ma garato?
Waaya.
Aniga waxba tiri kari waayo, wadankii jooga burbura, ma garato?
Waaya.
Marka anigu wax fara badan baan asturaya. Anigu ma rabo gabadh macnaha tol aan nahay mar Soomaaliyeed, mar xaaskayga noqotay cawlaad arkay inaan horta ceebta ka shekeeyo. Waxaan rabaa keliya codsi baan kaa rabaa adiga inaad iyada iisoo xaqadkiisoo geliso, wax kasta horteeda ka cadaynaya.
Waaya.
Iyada iisoo gela.
May, ani waxaan rabaa saas ku bartay iga sheekay horta marka hore psychology ahaan.
Dee horta saan ku jiray muran, anigu waxaan ba ka jeclaystay, ma kuu sheega?
War ayadu way dhuumanaysaa, ayadu hadli maysa, cunugeedii baa wareegaye. Ayadu qof calool adag weeye, hadli maysa, way muraal dilacsan tahaybe. Haddiiba ninka Dhulbaanta la hadla, waxay tiri aniga hadal iima laabne. Ii sheeg, see baa isku barateen maamadan kow inta isku barateen?
Kismaayo.
Ayadu yay ka tahay Mariixaan?
Waxay ka tahay reer Axmed weeye, Cabdisijana ilmaadiir ruma iyo ilmaarlaad mid yihiin, inay weliba ilmaar ruma yihiin baan malayn.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow. Waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaas soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexaan.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha, see ku weysay gabadhan, see ku weysay adig?
Aniga iyo 20 ma jirtaa igu dambeysay, waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah, waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhibatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan?
Waay.
Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadan waxay ku sii colaadinayaan intii hore way wadateen, sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, miyuu khaadka inoo soo geli gabadha iyadaa wax kasta ku anaa hortay ka cadaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo waa dhuumanaysaaba. Gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana, i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbahantaha meesha ku dhex maray iga sheekeeyey, waagii mataqaan dagaala sokeeye, Harti iyo Harti, waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo tagayeen Goobweyn tagayeen oo shacabka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo markabka imaan jiray Kismaayo, markuu markabka imaan jiray.
Doonyaana geeyey, baddaan maray, meel kaloo maraa mala, diyaaradana ma jirin, beriga lama mari kari jirin beriga.
Waagaasaa isku dhacdeen, waa liiga sheekeeyey. Ninkuu yaqaan baa i arko oo sarkaal ciidan, hadda magaciisa inta ka sheegi maa, nin odayo weyn ah. Marka wuu iga sheekeeyey. Marka adiga markaa furtaa, nin garraa guursaday, nin garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu warkaa waa maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi layidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baan.
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre, markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baan ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri ii kaale, xaafadda Calali bay degan, ii kaale bay tiri.
Waaya.
Ma garatay? Waa u imi, laba nin bay diyaasay inay dilaan bay damceen oo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baan ka ilah bay ga badbaadiyey. Dabeedna sidii baan kaga dib uguma
Ma ayadii ood qabtee ku yeetay? Boosku idig.
Anaa haa.
Iyo Kamaal, haye. Haye.
Dabadeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garta?
Haye.
Marka walaalow gacaliyo waan xaaladdu waa sidaa, ma garta?
Waaya.
Aniguna dad ma raba ceeb, waxaan ceeb ma raba inaan cidna ceebeeyo, ma garta?
Waaya.
Dembi ka galo.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa yara khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhuumanaysaa haddaysan daalnimada ahayn?
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baar Dheere ka yimid uu magaalada kusoo laabanayay oo dagaalka dhacay oo dhakhtarka Maryaxaanka la dilayay.
Oo ay xagga iyo ay isu dhiibeen Habar Gidirti.
Oo ninka dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka raaja la fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Maryaxaanku. Oo la yidhi idinku difaaca ma geli kartaane Maryaxaanow, meeshaa dambe ee reer Jalaf ka dambe iska jooga, ee reer Jalafku iska soo hormariyeen oo hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Waa sida wey.
Laakiin waagaas si xun baa Maryaxaanka loo galo. Hartigii ay garabka ka ay daaroodnimada usoo dhaweysteen ayaa markii dambe laayay. Nin dhakhtar oo caan xitaa meesha waa ti lagu dilay, Qoraxi maxaa dhihi jiray, Maxamed Qoraxi maa dhihi jiray, Qoraxi.
Qoraxay Ogaadeen buu ahaa.
Ha, Qoraxi markuu meesha Qoraxi markuu meesha joogay ahayd.
Oo ciidanka yar watay.
Oo ciidanka yar uu watay.
Haa, beriga Ogaadeenku way ku yaraayeen, misana hadda day ku yihiin maahayn waagaa moogta.
Haa, marka adigu marka Dhulbahantuu meesha kuma badnayn bixitaa majeerteena ku badnaa hartiga meesha yimid, soo ma yahay?
War haaya, dhegeyso walaale, waa saxa, dhegeyso. Aniga waxaan keliya rabaa anuu gabadha horta gabadha ceeb lama rabo, ma garta? Ina hooyada haddeer anigu raadsana ama tiraado halila raadiyona qofta sidaa yeeshay anuu kasoo aan waxaas dhaamin lahayn. Marka inay faraha ka qaado baan jeclahay ooga. Aniguna waxa garab haddeer aan siin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama Kablala ha ahaato, Harti ha ahaato, walaba Darwiish ha ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, ma garatay?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidda horta anigu isma
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado, moogta.
Wadhiyo horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan marka adigu rag halkaas joogaan wacay. Dadkuna haddeer waa dad iska mashquul badan oo adigu dadkuna haddeer maaqa wax ka siiya, ma garata?
Waaya.
Adigu wax fara badanna waa ogahay haddeer waa gabadh aan bahdilaada marre waxaa samaysaa insha Allah sheekadu intaa ku dhamaato, wixii kaloo soo bahalkaysana ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnahay anugu is.
Waaya, hal mar gabadha intaana ku fasixin, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
War ya islaam alihe alihe, war mar may maqlaysaa?
Gabadha uu abtiri micnaha adiga abtirsa laga wadaa, micnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori. abtirsi ku Aroori.
Qadkaa ka xun Daaro. Meel baa meel tuulo joogo, qadka ka xun.
Aniga maqal adoo keligaa soo.
Maya, adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri. Intaas wey gabadhe Maariye ayo Maariye hebel hebel.
War adoo keligaa soo, adoo keligaa saaxiib soo, Ilaah baan kugu dhaafiyey.
Meeshu fiiri.
Daahirow, waa wix xog oon hayo ma kula wadaagi karaa?
Fiiri, meesha waxaa la rabaa Sug horta nin baa yimid, sug, sug, nin baa yimid, ree Axmed oo gabadha ku cedaa yimid, kala gooy, haye, xogta sii.
Keligaa soo.
Daahir, horta gabadhan maalin hore waataan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa wey inay dhashay. Xadkeena hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan taha? Saasay xadka ku maqan taha?
Xajkay ku maqanta maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo, aabaheed baa la yaqaanaa, reer Ceelwaaq. Familkeedii oo dhanna hadda haddaad diyaar u tahayna halkan keeno maamadii ama abtiyaalkeed aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo, waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiyo caawo, meel u dhaqaaqayn.
Haye, ii keen, haye, ii keen.
Marka dadka cadeymahaas wada reer America.
War waa maqlaysaa Niyow ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa garayna daba joogaa ree Axmedkii Maryaxaankii.
maamada
Gabadhu adaa haddaad dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kursi Nuur Axmed gabadha.
Daahiro, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbaahante waxa laga weydiiyo. Annagu haddaan ree Axmed nahay kama hadlayno, sabab oo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo. Gabadhaasi nin baa meesha hadlayo Dhulbahantaan ahay.
War ninkaan Ninkaan Dhulbahanta maxaa ka qaldan? War maamadii hoos ay fadhiyaa, wiilkeeda hoos ay fadhiyaa, way kuwada maqlayaane.
Gabadha uu abtiri gabadha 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 labaatan Ninka maxaa ka qaldan?
Ninka la Sakariye Ojiyo anagu gabadha cadeen baan gabadha garra weyn adeer anaa aqaanaa kule.
Ninka aabbahay maxaa ka qaldan? Mau kuwa abtiriyo? Muxuu ka dhumaya?
Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga saaxiib?
Ha.
Yow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye, ninkaa Dhulbaanta waxaa ku tidhaahdaa magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaantiye. Gabadha u abtiri oo magacaaga saddexan iyo Dhulbaante ciddaa ka tahay gabadha sheeg.
War gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa heesto waana daba taagan, way ooyeysaa. Gabadhu abtiri no Dhulbahantuu fudud badana, Dhulbahantuu fudud badana, war gabadh Dhulbahantuu fudud badana.
Daahirow, Daahir, waxaa samaysaa si diblomaasi intaa hoos ula baxdid, la soo hadal odaga, yani oday reemiya mogtahay social media iyo waxaa fiican wax ma fahansana, waxa soo fahansii kabacdi muudka ka soo bax.
Maya, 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 ani ma raba inaan sameeyo wax musuqmaasuq.
Meel duur uu joogaa, baadiyo joogaa, ma fahmi, qadkiisana wuu yar iska culus yahay.
Maya Daahiro, inuu Update kale ku sii rabaaba laga yaabaa.
Maqlaysaa?
Hal mar muud gal.
Sikriyo Yusuf.
War adiga maadi maqlayniyo Faysalow? War way ku maqlayaan, hoosay fadhiyaan.
Waa Burur alxamdulillah,
Laga yahay. Gabadhaada laga dhigayo garaha oo qurayo lagu sheegayo, Mariixa ku sheegayaan.
Insha Allah, insha Allah.
Laga tagna wareerne.
Cidna iskuma kaa haysan karto. Ilmaadeerada Dhulbahanta waa joogaan, kaalay soo kor. Ma hasdil, hasdil, hasdil.
Oo gabadhaan ayta garraa tahay ma isku dilay.
Anaa qorshe ku haya, isdilin, isdeji. Maxkamadda.
Daar la hadal, Daahir la hadal.
Maxkamadda qorshe ku haysa, isdilin.
Wallahi gabadha ciil badan bay dareemaysaa niyo.
Maxkamadda dhamayn, soo sheeg, soo saar, soo saar. Dil ma jiro, isdil ma jiro.
Maxkamadda mee qof?
Soo qabso, soo qabso daaqadda, cidna iskuma kaa qabsan kartee.
Wax dil ma jirto, waa hadlaynaa maanta, kama dambayst waa final waay.
Abay.
Lagugu dharinta qof.
Haddaan xalinaya, dhegeyso. Hadlo, waa soo arkay waxay leedahay, waa wada hadalnay aniga iida ninka aabbahay hadda waa wada hadalnay, luuqan kusoo wada hadalnay. Odayga garaha waa arkay hadalkiisii meeshuu u socdo. Xaaladaada cirkaa lagu lisay, talan ku hayaa marka. Forget, dilid waxaan dhan waa lagu xalinaya, maxkamadda ku xalinaysa. Diyaar muuta? Hadalku meeluu ka bilowda in waxaan jecla wax la kala gooyo. Naag weynaad tahay oo qaangaara maanta, alxamdulilaahi. Diyaar ma u tahay maxkamaddu inay ku xaliso? Saan kuma noolaan kar, saan ku dhimane. Waxaad noqotay ee hal uu ninku reer raacday numa fiyo.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Ka bax, muud ka bax.
Abdi, reerkan dhan way tashteen, ilaah kugu dheeraatay.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay, waa dhibtootay. Meeshaa ku dhibtootay waa laga haajiraa. Dhulbahantaa waa ka haajiraysaa.
Abdi, dulmiga inta le Qof bini aadan, abdi, dulmi inta leeg loo geystay, wallaahi adduunka xataa kama dhico, abdi.
Weligaysaanoo kale ma arag. Maryaxaanka waa iska iloobaysaa, Dhulbahantaha waad ka haajiraysaa, garaha diliyaa ku qabanaysaa. Anaa qorshe ku hay, migu raaci. Waxaan isnool ma ahe. Dadkaani markaad malaha madaxweyne noqota ama xil qabatay kusoo dooran doonaane. Mugdi waa ka qoraysaaye. Aan tala ku siiya, iga qaada maanta. Tala aan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo nin ku noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anigu nin baan doonayaa iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya. Maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaah toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar. Abti, adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Waxaan qaado. Wallahi ciyaar maaha, oo bilaahi oo tallaa ciyaar maaha.
Wallaahi billahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu, moogta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kaftaga maasiisan ah, waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonayaa marka.
Waa dagaalay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa inti looyna ku qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiiggaa u karay ina maalaha soo wicin maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnay. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxaa Soo waxa uun xoogaa bulqbulq ma jirta hadhe. Maraykanka laftiisaba ninku geyna aan diyaarinaynaa. Naga dhaaf dhibkii stresska.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Abti, anugu ma nin baan niyad waaya? Ilaahay baa kugu dhaariyay abti, ma nin baan doonaya anigu?
Anigu waayahaye, ma nin Dhulbahantaa hore miyiho hawdka joogo yaan soo qaban karaa? Ma islaantaan Maryaxaanka hayso sulladahan soo qaban karaa? Ee iyadoo wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaatan oo kale mid ilmaheed inkarayso ee xaramka Ilaahay aadaysa miyaan la gogoosan karaa? Maxaa sameeyaa?
Abti, ilaahay
Daahir waa dani weyn baa tahay. Gabadha ha caayin, waxa xaqiijino.
Abti.
Daahir waa de gabdhaha nagu dulcayn haddii inaad nin weyn baa tahay.
Sidaa rabto dhegayso, sidaa rabto markaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Bahashta aan salka u dhigno adeer, ifahan. Anigu isku qabiilna iminka maahin, gabar Soomaaliyaad tahay. Waxaan kugu gelaaya wallaahi maalin hore 6 kilomitir lugeyo, wallahi aan kugu dhaartay. Markaa hooyadan wada hadalnay 6 kilomitir lugeyey.
Abti, hooyada ay sheegayso, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma fa abti fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldareystaan u murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dib u dhigtay, ilmaheedii nolosha ka riday, ilmaheedii ma garanaysaa abti oo nooca ula dhaqmayso, hooyo noocee waa hooyadas, waa hooyo noocee?
Maxaa sameeya? Ilaah baa kaa dhiliya, hooyo kaaga dhigay. Maxaa ma bedeli karaa? Ma Bluetooth baa? Ma Bluetooth baa? Maxaa sameeya?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Wax odayga ilaa xaada waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjirnay, sida Habar Jecladii qolo kasta waa isjirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wuri
Halkaana laga doonaya, adiga hadda wuxuu leeyahay
Hayaan buu iska soo jaraya social media. Aduu ma tirsanaysan maxaa social media galaan xataa dhiba.
hebel hebel Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed Axmed Nuur ule waxaase halkaan laga rabaa. Aniga miyaa garanaya waxa halkaan dadkii baa fadhiyay, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado.
Tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso oysan odagay garaha u tegin madax u salaaxin, ma dhalin, weligeyna lama hadlaayo.
Ka garaasoo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu garaha diido wir ka saraa qabaa, kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, yaysan nin kale ii keenin oo yaa leeda aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Dilaacday gabadhan aniga soo waday.
Abtiyo kiiskaas way kaga xaq hooyada markii ilmaha Lagu inkiro, sug in adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaas ilmaha lagu diiday oo sug sug wala hal daqiiqo.
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, hadalka siinaya. Daahiro, hadalka sii. Daahir, may maqashaa? Ii kaadi, ii kaadi, ina ilma eedda eedda lama ficilo.
Abtiyo, arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri hooyo siday waxu jiraan ii sheeg.
Hal mar.
Odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yidhi, aabaha ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto hooyo intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odayga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana wuxu jiraan igu xallin kartay. Abtiyo, iyadana xusuustaatay kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay. Aabbay haddaan dhalina sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo iida daba taagan.
Walaalkay ba u dilay, walaalkay nin walaalkay dilay daba ordaysa, walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay soo anigu aabahay ma aha? Hadduu walaalkeed dilay shaysa aabahay xataa uu dilay.
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid. Wallahi way dhaaratay. Waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamadaan kula tagay tiri. Waa qaraxday baash, way qaraxday.
Dee hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa inuu ku inkiraa laga yaabaa colaad fog baa ka jirta.
Daahiro, may maqashaa? Daahiro, may maqashaa?
Marka hooyada ma yeelayso wax horey u dhacay inay hadda qaadato.
Daahiro, may Daahiro, may maqashaa?
Habo Reeraha way reeruhu way isleyn jireen weligeed baa, reeraha la isleyn jiray weligeed
Kala gooy Kala gooy waa
Daahiro, may maqashaa?
baa boqolaal kumaan reer la isleyn.
Fiiri saaxib, dhegeyso. Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
Waa waalatay.
Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
Wallahi bilaa.
Inaan horta fiiri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaan inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkaan keenayna maxkamadda way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysan adeer, annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan, iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadeen.
Anigu hooyada inoo heshiis la, anigu hooyada inoo heshiis la.
Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno.
Ma
Xaduudda Kenya degna, ayagana Sool iyo Sanaag bay degaan, isku dhul baan. Maxaa sukaana keenay inaad oro? Gabadhan waa garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weeye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, Weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guur xalaal ama ogeyn, guur kale aan guursanin. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurto. Noo gefiner inaad noo geftay maaha, Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa?
Maamada Maamasha dee laba nin maxaa isugu keenay gabadhan?
Yaa ku yidhi? Waa la qabay.
Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garan naagta.
Iminka nin Maryaxaana soo maahayd? Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay.
Haa.
Ma nin Maryaxaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, garraa isguursanaa ood garrad gabadha siinay, gabadha Dhulbaanta ah?
Maya, in aadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin.
Ma dhegayso.
Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Laakiin garraa ma kula haasiya oday ka ka ku dhahay.
Daahir Garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abo, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan.
Saan magaxumo waay.
Laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlaya.
Ani ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faadumo Aadan abaay Habo ma ahan anuna garaha gesaya ama garaha leeya magaranaysaa bahalki ma ahane Garuhu.
Dhegeyso in adeerow. Dhegeyso maamo ikaadi gabadhaan dhegeyso in adeerow, gabadha abtiyaalkeed fiiri. Dhegeyso, horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno waa Ikaadi in adeerow, ikaadi in adeerow, qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar sug kala gooyow.
Annagu deegaanada aan degannahay waa
Yaa qodob hadlayni
Codku usoo
deegaanadii alitaxaadka weeye.
ilaa maanta ba tagona hadlaysee. Gabadha hal mar odayga Garra wuxuu ku yidhi shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud naa gal hadda adigu yaa ku haysta Annaga wax ka hadlayna qabiilka annaga lagu degan yahay.
Gabadha ha hadashay sugdee.
Ama u qor ninka qoraal oo qoraalka u qorta soo jooga soo qaad ama cod u dur.
Gabadha hadlaysaa noo kaada, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hor dhig in adeerow, ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga adigaa kula hadlay, nin bay dood igala dhex.
Telefonkiisa anigii adaa qadku gelayno, anaa afkiisa uu kaa leeyahay anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, oday waayeelahaana ayuu ku leeyahay gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo, afkiisuu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa, isagii baa la soo taagan ku leeyahay.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadha markuu ninka garaha guursanahay gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baan deris kuna waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar bay ahayd, 15 jir bay ahayd. Ka horteed loomaba taabaninbo. Ninka ugu horreeyay ahayd, nin kaloo reer Axmedaa uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar haddaan baarayn.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday garraa?
Gabadhan marka Gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay.
Oday garree qabay.